Boqor Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland oo si weyn wadnaha u jaray garaadada beesha Dhulbahante iyo maamulka Laascanood. Xogtii ugu dambeysay go'aano waaweyn oo kasoo yeeraya odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo, tallaabooyino culus oo ay qaadayaan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in garaadada beesha Dhulbahante ay mar kale baaq culus usoo direen xukuumadda Somaliland, iyaga oo ka dalbanaya in gebi ahaanba la joojiyo tallaabooyinada lagu weerarayo qaybo ka mid ah ciidamada maamulkaasi ee ku sugan deegaanada gobolka Sool? Haddaba xogtii ugu dambeysay khilaafka maamulka uu sii xoogeysanaya, ciidamo badan oo ka baxay jeedaha gobolka Sool iyo go'aano waaweyn oo halkaasi looga dhawaaqay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahinayaa xogtii ugu dambeysay oo laga helay dhaqdhaqaaqyo militari oo si xoogan uga soconaya deegaanada gobolka Sanaag, ciidankii ugu badnaa oo kamid ah ciidamada militariga Somaliland oo halkaasi kusii qulqulaya, iyo saraakiisha ciidanka oo ku dhawaaqay go-aanka madambeysa oo ka dhan ah ciidamada huwanta. Haddaba odayaasha dhaqanka beesha Warsangeli oo si weyn u qaaday tallaabo xoogan oo ka dhan ah maamulka Laascanood, xilli ay hoosta ka xariiqeen in marnaba aysan u dulqaadan doonin waxyaabaha ka soconaya deegaankaas iyo duulaanka laga soo qaaday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa hee marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Boqor Cismaan Aw Buurmadow iyo odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo ayaa si weyn wadnaha u jaray garaadada beesha Dhulbahante iyo maamulka huwanta, kadib markii ay ku dhawaaqeen go-aan si weyn uga nixiyey, islamarkaana ka turjumaya in ay bilaabeen abaabul xoogan oo si weyn uga soconaya gobolka Sool. Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo kulamo gaargaara la yeeshay waxgaradka beesha Habar Jeclo ayaa waxa uu sheegay in abaabulkani uu daaran yahay sidii qeyb weyn looga qaadan lahaa gulufka xoogan ee halkaasi ka soconaya iyo duulaankii ugu cuslaa oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Boqor Cismaan Aw Buurmadow iyo odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo ayaa hoosta ka xariiqay inay si weyn u qaadaan tallaabadii ugu xooganeed oo ka dhana maamulkaasi iyo go-aankii ugu cuslaa oo lagu soo gabagabeynayo marka loo eego ciidamada halkaasi ku sugan. Odayaasha dhaqanka ayaa hoosta ka xariiqay inay diyaariyeen ciidamo gaaraya ilaa iyo dhowr kun oo askari, kuwa oo ay sheegeen in ay ugu talagaleen sidii halkaasi ay uga bilaabi lahaayeen gulufkii ugu xooganaa, islamarkaana ay ugu soo bandhigi lahaayeen dhaqdhaqaaqyadooda. Arrintani oo ka dhigan in gulufkii ugu xooganaa halkaasi uu ka bilaabmayo, ciidankuna ay soo bandhigayaan dhaqdhaqaaqyo militari oo aan inaba caadi ahayn, ayaa maalmihii dambe si weyn halkaasi uga soconayay kadib go-aano la yaab leh oo ay dhinacyadu halkaasi ku soo saarayeen. Saraakiisha ciidamada iyo odayaasha dhaqanka ayaana tilmaamay in tallaabadaasi ay tahay mid ay si weyn u qaadayaan, waxaana ay sheegeen in guud ahaanba deegaankaasi uu ka bilaabmayo gulufkii ugu xooganaa. Saraakiil sarsare oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa la sheegay inay iska xaadiriyeen magaalada Caynaba, halkaasi oo ku bilowday abaabulkii ugu xooganaa oo beeshan ay gadaal ka riixayso. Xubnahan ayaa damacsan in halkaasi ay ka bilaabaan qorsho weyn oo ka dhan ah in dhinacyadu ay soo bandhigayaan go-aankooda, islamarkaana halkaasi ay ku muujinayeen tallaabooyinada kala duwan oo si lama filaan ah muddooyinkii dambe halkaasi uga soconayay. Qorshahani oo ka dhigan mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya ayaa marka loo eego waxa uu ka turjumayaa xaaladihii ugu dambeeyey oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen iyo go-aankii ugu cuslaa oo ka imaanaya waxgaradka beeshani iyo saraakiishooda intuba. Inta badan dhinacyada waxay tilmaamayaan in mudnaan gaara ay siinayaan deegaanada ay iyagu degaan si loo soo afjaro kooxaha huwanta, islamarkaana loo soo gabagabeeyo. Waxay sidoo kale tilmaameen inay ka shaqeynayaan soo afjaridda kooxdani, islamarkaana deegaankaasi ay ku bilaabeen sidii muddo kooban loogu soo gabagabeyn lahaa, guud ahaana deegaankaasi uu uga bilaabmi lahaa qorsho weyn oo ay dhinacyadu diyaarinayaan. Marka si guud loo eego arrintaasi, waxa ay tusaale cad u noqonaysaa in muddooyinkii dambe halkaasi uu ka soconayay go-aano waaweyn, islamarkaana dhinacyadu ay soo bandhigayeen tallaabooyino xasaasi ah oo marka loo eego ka turjumaya in ay ka dhiidhinayaan qorshaha guud ee halkaasi ka soconaya iyo go-aanada waaweyn ee muddooyinkii dambeba dhinacyadu ay soo bandhigayeen. Saraakiisha ciidamada iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan ayaa marka loo eego waxay tusaaleynayaan in guud ahaanba goobahaasi uu ka bilowday qorshaha ugu weyn ee ciidamada huwanta lagu dhabarjebinayo, xilli saraakiisha ciidamada.
Oo uu ugu horeeyo taliyaha cusub ee ciidanka militariga Somaliland, Jenaraal Nimcaan, ay ka go-an tahay in deegaankaasi ay muddo kooban kooxdani kusoo gabagabeeyaan. Jenaraal Nimcaan waxa uu sheegay in deegaankaasi uu ka bilaabmayo guluf xoogeen oo ka dhana ciidanka, waxaana uu tilmaamay in tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in la bilaabayo dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa oo ay ciidamadu soo bandhigayaan iyo howlgalkii ugu xooganaa oo maalmihii dambaba si weyn halkaasi loogu soo bandhigayay, kadib go-aano la yaab leh oo ay dhinacyadu halkaasi ku muujinayeen. Si guud marka loo eego arrimahaasi oo idil ayaa waxa ay ka turjumayaan xaaladaha kala duwan ee muddooyinkii dambe halkaasi sida weyn looga sii ambaqaadayay iyo qorshaha weyn ee ay dhinacyadu marka loo eego ay ku muujinayaan guud ahaanba deegaanada ee gobolka Sool. Dhanka kale haddii aynu eegnana, xogo cusub ayaa kasoo baxaya in gobolka Sanaag, gaar ahaan koonfurta gobolkaasi, uu ka bilowday dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa oo ka dhan ah ciidamada huwanta, xilli ciidanka Somaliland oo garabsanaya ciidamada deegaanka ay halkaasi ka wadeen dhaqdhaqaaqyo military. Ayaa waxaa si weyn usii xoogeysanayay in maalmihii dambeba uu deegaankaasi ka soconayay abaabul ay dhinaca kala wadaan waxgaradka beesha Warsangeli, kaasi oo ka dhan ah waxgaradka beesha Dhulbahante. Waxay tilmaameen in marnaba aysan suuragal ahayn waqti xaadirkan in deegaankooda dagaal laga bilaabo, waxaana ay sheegeen in duulaan lagu soo qaaday deegaankooda, taasi oo ay ka dambeeyaan kooxaha kasoo duulay deegaanada gobolka Sool, kuwa oo doonaya in colaado ay deegaankaasi ka horiyaan. Ilo xogogaal ayaa xaqiijinaya in waxgaradka oo ugu horeeya suldaanka guud ee beesha Warsangeli ay gebi ahaanba iska diideen in deegaankooda dagaal uu ka bilowdo, iyada oo ciidamo kasoo duulay deegaanada gobolka Soolna halkaasi ay colaado ka bilaabaan. Waxa uu hoosta ka xariiqay in tallaabadaasi ay tahay mid isaga lagu beegsanayo iyo beeshiisaba, waxaana uu tilmaamay in aanay suuragal ahayn in deegaankaasi colaado laga bilaabo, dhinacyaduna ay soo bandhigaan tallaabooyinada kala duwan ee maalmihii dambeba la qaadayay, xilli go-aano waaweynna halkaasi ee lagu muujinayay. Arrintaasi oo u muuqanaysa mid sii xoojinaysa maalmihii dambe go-aanada la yaabka leh ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee muddooyinkii dambe halkaasi ka soconayay ayaa marka loo eego waxa uu muujinayaa xaaladaha dhinacyadu ay soo bandhigayaan iyo qorshaha guud ee muddooyinkii dambeba sida weyn halkaasi uga soconaya. Waxgaradka ayaana isku raacay in guud ahaanba ay si wadajira uga hortagayaan tallaabooyinada kala duwan ee la damacsan yahay in iyaga markaasi si gaara loogu beegsado. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka TV intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Nabad gelyo.